Wargeyska The Middle East Eye ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab ku noqotay caalamka. Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa waxa uu marayaa marxalad aad u adag, iyadoo hadda ciidamada dalka Suudaan militarigeeda ay ku sii socdaan deegaanada Daarfuur oo ay dhowaan qabsadeen jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta ee la sheegay inuu isaga hubeeyo, halkaasna oo ay tahay maamulka ka caawiyo dhaqaalaha iyo hubkaba. Haddaba militariga dalka Suudaan waxa ay ku eedeeyeen jabhadda RSF cidda dhaqaalaha siisa inay tahay Imaaraadka Carabta. Kulan Khamiistii ka dhacay Qaramada Midoobay loogana hadlaya xaaladda Suudaan oo ambaashatoorka dalka Suudaan u fadhiya iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka u fadhiya ay isku afgaareen, iyagoo labada dhinac eedeymo waaweyn ay dusha iska saareen. Safiirka dalka Suudaan ayaa waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay tahay nidaamka qasaya dalkiisa. Waxa uuna ku eedeeyey xasuuqi ka dhacay Ilfasheer, waqooyiga Suudaan, koonfurta waqooyiga dalka Suudaan, deegaanka Daarfuur, inay mas-uul ka tahay Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay ku dhowaad 2000 ee reer Suudaan ee la dilay, 36,000 ee la qaxiyey, intaba sababteeda inuu qaadanayo Imaaraadka Carabta, maadaama isaga uu jabhaddan caawiyey oo uu garab siiyo, hubka ay ku dagaalamayaanna uu yahay hub Imaaraadka laga keenay. Laakiin waxaa arrintaa diiday oo gebi ahaanba kasoo horjeestay safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey militariga dalka Suudaan inay dadkooda baabi'inayaan, islamarkaana ay diideen wadahadallo iyo heshiis inay la furaan jabhadda RSF. Markaynu qaybtaa meesha uga tagno, muxuu qoray wargeyska The Middle East Eye? Wargeyska Middle East Eye waxa uu qoray arrin sira oo si kooban haddii aan usoo koobno, warbixintu waxa ay leedahay in Boosaaso, Puntland, ay noqotay xarun muhiim u ah Imaaraadka Carabta oo u adeegsado taageeridda ciidanka RSF ee loo yaqaano Rapid Support Forces, marka lasoo gaabiyana noqonaya RSF, ee ka dagaalama Suudaan, laguna eedeeyay hadda xasuuqa ka dhacay magaalada Elfasheer ee waqooyiga Daarfuur. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta ay qortay ee Soomaaliyana ay ku lug yeelanayso, Imaaraadkana uu Soomaaliya lugta u geliyo, waxa ay tahay: Kow, qodobka koowaad, diyaarada waaweyn oo xamuula ee loo yaqaano IL 76 ayaa si joogtaa uga degaya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyagoo sida qalab military iyo agab lagu sheegayay Herdos oo Imaaraadka laga soo diray, balse aan la shaacinin waxa ku jira. Qalab waaweyn ayaa la arkayay oo Imaaraadka laga keenay oo dekada Boosaaso kasoo deganaya. Mushkiladda jirta, Imaaraadka Carabta dalal badan ayuu qasay.